Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan iskugu jiray tacsi iyo borodiiq markaasi loo sameynayay Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo dhowaan markaasi kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qeybgalay culamaauddiin, dhalinyaro, ganacsato iyo ehelada Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac. Qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay kulanka ayaa ka tacsiyey, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo ciddii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac.
Waxaan isugu nimid tacsiyo adeerkeen, waalidkeen, walaalkeen oo dhintay oo la dilay, inaan ka tacsiyeyno oon ummadda Soomaaliyeed abwaankoodii buu ahaa ee aan uga tacsiyeyno, qoyskii iyo usaradii uu ka dhintayna si guud ahaan aan uga tacsiyeyno, khaas ahaanna qoyskii, ilmihii iyo xaaskii iyo dadkii qaraabadaha ee goonida aan u tacsiyeyno. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay jaaliyadda Kenya, muddaa laga joogaa wakhtigii uu dhintay ama la dilay. Marka haddaan la soo daahnay tacsiyada jamaaciga ah ee wadajirka ah, fursaddu maanta unbay noo suurooday. Markaas intaas hana laga raalli ahaado, codkanaga oo wada jira inaan soo gudbinno baan jeclaanay, maantu Ilaahay qadaray. Marka haddaan la daahnay, waan soo wadnay. Innaga mas-uuliyadda ina saaran waxay tahay inaan xadgudub la samaynin. Ninkaas wax dilay waxaa mudan inaan Ilaahay u barin inuu Ilaahay soo hanuuniyo, Ilahay inuu soo hanuuniyo. Hadduu soo hanuuno, waxaa weeyaane mid dambena dili maayo, isaguna wuu towbo keeni oo waxaa laga yaabaa ama dadkii dhiiggan lahaa inuu isu keeno la iskaba cafiyo, ama inuu Ilaahayba hadduu tooba keeno Ilaahay ka aqbalo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, abwaankeennii Bedel Jaamac Xirsi ayaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay intii uu ka dhintayna sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagana Janatulfirdowsa Allaha ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan ku darayaa laba arrimood oo yaryar. Bedel waa dhintay, gacanka xaqdaran baa dishay, kii dilay baana hoog iyo halaag u sugnaaday. Wuxuuna u dhintay xorriyatul qowl buu u dhintay. Dad weerar kuma ahayn, qabiil ma weerarayn, qaranna ma weerarayn. Waxay ay la tahay ayuu ka hadli jiray, sida ay la tahay buuna uga hadli jiray. Munaafaqna ma ahayn, isdhaafsan yihiin afkiisa iyo uurkiisu, ee wixii uurkiisa ku jira ayuu bannaanka soo dhigi jiray. Marka Abwaan Bedel intaas buu u dhintay, cid walba waa og tahay. Waxaa la yaab leh oo doqonnimo ah qolo sidiisoo kale yidhaahdaa waxaan u hadalnaa xorriyatul qowl ayaa dabaaldeg samaysay oo baraha bulshada dabaaldeg ka samaysay. Shalay asagoo hadduu u dhintay xorriyatul qowl, adunkuna maalin walba aad leedihiin xorriyatul qowl baan ku hadlaynaa, dadna aad caayaysaan, dadna aad jaa'ifaynaysaan, beri adinka in madaxa laydinku dhifto yaa idinka celinaya?
Meel fiican buu tegay, intaasoo islaama oo sooman oo afurtay baa u ducaysay. Awlaaddiisana bedel khayr qabay heli, isagaaba bedel la yidhaah, wax kuwa khayr qaba oo bedela yay heli. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dishay, ciddii dishay Ilaahay waxaan baryaynaa, waanu soomanahay, Ilaahay darti baanu afxidhannahay inuu muujiyo iyo kuwii soo diray. Hadda waxaaba la sheegahayay kuwa ku faani annagaa dilo, urur hebel la yidhaahdaanu nahayle, kuwii ka qaban lahaa ee buljees ka bixin lahaana wayba qoslayaano, kamaba qabanayaan. Waayo qofka qof bini aadamka basharku ninku kolkuu saa oo kala yeelay wax la hubana uuna samayn, warnaayow ninkaasi uu lama qabno, xataa wax yidhi maanaan maqal, wax qosliisa waan aragnay. Laakiin waxaanu ku rajaweynaa intii islaama iyo Soomaali way u tacsiyaysay Bedel, intii aan u tacsiyaynina muutuu biqaybihun, iyaga unbaa ku dhib qaba. Ninkaasu nin islaam uu ahaa.
Tacsi baan u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo intii jeclayd iyo Soomaali weyn iyo intii taageersanayd. Ayagana waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa geeridaas xanuunka badan ku timid. Asaga ahaan waa mujaahid, waxaan is leeyahay waa mujaahidiintu ka mid yahay, sababtay tahay waa shaahid. Si uu ku dhintay markii la fiiriyo ninkaas dee waa nin gacanka xaq daran dishay, xilli Ramadaanan uu joogay uu dhintay. Ma u malaynayaba ducada dee waa waajib oo mar walba isu duceeyaa, laakiin ninkaas waa shahiid, shahiidnimuu ku dhintay. Intaasaan isaga uga gudbaya. Dadkiisana waxaan leenahay bedel kheyr qabo.
Allaha siiyo. Qaybta ducada wey qaybtaas. Sababta uu dhintaan rabaa marka inaan galo hadalka, inaan soo koobaan rabaa. Sababta uu dhintay waxaa weeye, maxaa runta u sheegtay? Maanta Soomaaliya ama adduunka qofkii run sheego wuu dhimanayaa. Runtana dee inaad dhimataan kuu fiican intaad been sheegi lahayd. Marka qof walba oo ka dambeeyo, Abwaan Bedelow, sababta uu dhintay run bay ahayde, qof walba adna runta ku dhimo. Maalin baad dhimanaysaa, mar labaad ma dhimanaysa. Taasi waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadii iyo wanaaggii uu ku dhintay. Waxaana leeyahay Jannatul Firdaws Allah ku geliyo. Waxaa marka intaas kadib aan rabaa inaan wax yar aan milicsado. Dad siyaasiyiin aha jiro oo xilka Soomaaliya u sarreeya raba inay u tartamaan. Waxaa yaab noqotay inay ka aamuseen badankooda markii laga reeba hal nin oo ayaga ka mid ah. Arrintaas arrin qariib ahay igu noqotay. Qof xil ka rabo dadka Soomaaliyeed, berrina rabo inuu xukumo, abwaan Soomaaliyeed oo dhintay wuu iga soo horjeeday ama qolo kaluu maalin ammaanayay ama noocaan ay ahayd inuu ooga aamuso, meeshaas waxayna tusaysaa tolnimo la'aan inay ka jirto. Qaabkii loo dooran lahaana raggaas waa in laga fikiraa. Waxaana baaqaas u dirahayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya inay ka fikiraan, sababtay tahay qofkii Bedel ka seexday berrina baarlamaan oo idinku idinka seexanaya, ha ku degdegina.
Horta waxaan idin leeyahay adeerkeena Allah u naxariisto. Midka fiicnaa marka la dilo, midka xun horta warkiis ma jiro, waayo midka fiican meesha uu ku dhintay kana waada xisaabsanayn mar horaa lagu dili lahaa. Waxaan leeyahay inta ku faraxsan iyo inta ka naxsanba, Bedel hadduu dhintay sheekhaal ma wada dhiman. Dadka Kaxda joogow, maalinba wiil ha laydinka qaato, waxbana adinkana halkaas waxaad ku joogtaan in maalinba wiilkiina doorkaa lala baxo. Habeen hore adeer markuu dhintay, habeenkii ka saddex ama ka afar wiil kalea lagu dila meesha. Waa magaaladiinni, waa xaafadiinni, waa gurigiinni. War waa su-aale, xaggee ku badbaadi doontaan?
Looma tilmaamayo, lamana dhahayo dad baadiyaa dilay ama jaangiliyaa dilay ama jabhadaa dishay. Maya, waxa dilay waa la yaqaanaa, waa dowladda. Ayadaa dhar marna dharkaakay kuu soo xidhnaysa, marna qamiis kuu soo xidhnaysa, marna shaati kuu soo xidhnaysa.
Oo ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.